Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan ujeedadiisu waxa weeye shaxda ama jadwalka ololaha doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee November 13, 2024. Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu arkay qodobka 95aad fiqradiisa koowaad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer 91 2023, markuu arkay qodobka 95aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91 2023, markuu arkay qodobka 95aad fiqradiisa saddexaad ee xeer number 91 2023, markuu arkay qodobka 96aad fiqradiisa koowaad ee xeer number 91 2023, markuu arkay qodobka 96aad fiqradiisa saddexaad ee xeer number 91 2023, waxaa maanta oo taariikhdu tahay Oktoobar 10-keedii si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa in ololaha doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee November 13 2024 socon doono muddo 23 casho ah, muddadaas oo ka bilaabmaysa maalinta Sabtida oo taariikhdu tahay Oktoobar 19-ka 2024, kuna eeg 48 saacadood ka hor maalinta codbixinta, taariikhduna tahay 6da maqribnimo ee November 10-keeda 2024. Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu la tashaday daneeyaasha siyaasadda, gaar ahaan guddida farsamo ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda, markuu qiimeeyey xaaladda labada doorasho ee isku sidkan, marka uu ku saleeyey doorashadu nooca ay tahay, wuxuu soo saarayaa shaxda ama jadwalka ololaha oo sidan ah. 19-ka Oktoobar waxaa dalkoo dhan ololihiisa ka bilaabaya ururka Barwaaqo. 20-ka Oktoobar ururka Rajo. 21-ka Oktoobar ururka Horseed. 22-ka Oktoobar ururka Talo Wadaag. 23-ka Oktoobar xisbiga UCID. 24-ka Oktoobar ururka Kaah. 25-ka Oktoobar ururka Hilaac. 26-ka Oktoobar ururka Shacabka. 27-ka Oktoobar xisbiga Wadani. 28-ka Oktoobar xisbiga Kulmiye. 10-ka cashe u horeeya saasay u dhacayaan. 10-ka dambena dib baa loo soo bilaabayaa oo ka bilaabmaya 29-ka Oktoobar ururka Barwaaqo, 30-ka Oktoobar ururka Rajo, 31-ka Oktoobar ururka Horseed, 1-da November ururka Talo Wadaag, 2-da November xisbiga UCID, 3-da November ururka Kaah, 4-ta November ururka Hilaac, 5-ta November ururka Shacabka, 6-da November xisbiga Wadani, 7-da November xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaa ku dhammaaday labadii wareeg ee xisbiyada iyo ururada u tartamaya doorashada asxaabta qaranka. 8-da November waxaa u leh xisbiga Wadani, 9-ka November waxaa u leh xisbiga Kulmiye, 10-ka Novemberna waxaa u leh xisbiga UCID. Komishinka Doorashooyinka Qaranku Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu farayaa xisbiyada, ururada, murashaxiinta iyo taageerayaashuba inay ku dhaqmaan jadwalka ololaha ee halkan ku xusan. Ugu dambeyn, Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu uga digayaa xisbiyada, ururada, murashaxiinta iyo taageerayaashoodaba inay sameeyaan olole ama banaanbaxyo siyaasadeed xilli aan ugu xusnayn jadwalka ololaha doorashada.